Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Shacabka Soomaaliyeed, soo dhowaada. War deg deg ah. Hotel Paradise ee magaalada Muqdisho caawa maxaa ka jira? Kooxihii Xaraash Qaran, kooxihii Xaraash Qaran caawayto dhaqdhaqaagoodii waa sidee? Maxaa ku soo siyaaday? Kooxihii qayladhaan baan waxaan ka maqli jiray, qiil dambe ma harin diin iyo diinta lagu qaraabto, qiil dambe ma harin iyo diinta lagu qaraabto. Nimankii cruise missiles ayuu dhex dhigay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, xafidahullah, khayr Allah siiyo. Gentaal buu ku dhuftay, fallaar mariidle buu ku dhuftay. Mariid waa taqaaniin, soo maha? Mariidku waxaa waaye bahal fallaaraha la saaro waaye oo runtii waagii hore ummad isticmaali jirtay. Fallaar mariidle baa lagu dhuftay kooxihii Xaraash Qaran. Sakhraan bay ku jiraan. Naar iyo jinno meel u roon ma taqaanid. Naar iyo jinno meel u roon ma taqaanid. Sakaraatulmowdkii baa saaran. Laakiin caawa wax jiraan rabaa inaan idiin sheego, dowladda Soomaaliyeed inaan ugu digo insha Allahu tacaalaa. Xog muhiim oo lagu kalsoon yahay, dad waddaniyiin ah, dad qaranka Soomaaliyeed jecel, dad ku faraxsan geeddi socodka nabadda, dad ku faraxsan horumarka ummadda Soomaaliyeed, war deg deg ayna soo gaarsiiyeen ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Dowladda Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay inay ka digtoonaato xaaladaha caawayto soo cusboonaaday. Haddee qiil dambe ma harin, qiil dambe oo haray haba yaraatee ma jirto. Waad dhegaysateen baan u malaynayaa. Cabdiraxmaan saakayta wuu hadlay, in Abshakuur waa hadlay, waad aragteen wuxuu ku hadlay. Haddee qof walba waa dhegaystay, qof walba waa dhegaystay. Sheergaray barnaamijka, sheergaray. Caawa sheeko yaab le baan rabaa inaan idin sheego insha Allahu tacaala. Arrimo kaloo xasaasi baa ku dhex jiro oo mid baa saaka kii intahaa indhakori ahaa arrintan caawayto baasha ii dambe Hotel Paradise. Waxaan la yaabay, beeney waa run. Ilan adduunyadu qofku markii ihaano ku dhacdo, caqligiisu u doorsoomo, maskaxdiisii ay yacni muxuu ahaa isbeddesho, sakhraan noqdo, waxyaabo la yaab le baad ku arkaysaan. Ninkii indhakoray ahaa, indhakoray ayaa maanta wuxuu yidhi maxaabiistan hayna buu yidhi. War indhakorayow, raggii adiga aad soo qaladay ee kumaa kunku qof ahaa miyaa dowladda Soomaaliyeed gacanta ku dhigtay, Muqdisho loo masaafuriyey, Master Elka Dheere ninkii ahaa ee ugu horreeyo, misene adigaa maxaabiis qabtay? Ma Danab baa la qaban karaa? Ma Gorgor baa la qaban karaa? Ciyaal yar yaroo qaxooti lagu keenay oo masaakiin ah maa ku dhaco inay qabtaan Gorgor? Misena Xaram Cad baa la qaban karaa? Waxaan kuu sheegayaa beentaadii. Dee meeshan dad baa joogo oo Mandheera waa kula joognaa annaga, Mandheera waa kula joognaa, daqiiqad walbaan la hadalnaa ummadda Soomaaliyeed. Yah, daqiiqad kasta Ayaan fariimaheena gaarsiinaa. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan u xaqiijiyo dameerkan idiin muuqdo iyo indhakoray. Dameerkan hadalkiisii baa qiimo badan xaqiiqiyan. Yaa dameerkan ayaa laga sheergalay barnaamijku. Waa indhakori. Kenya ayaa saan ugu yeerinaysa dhawaaqan Kenya ka keenay indhakorey, dhawaaqa noocan oo kale ah. Uhuru yaa teendhadii Uhuru u dhisay buu saas ugu soo yeeray. War ma dadkana la qabtay mise Haram Cas baa la qabtay? Ila dhegayso.
9 sano ninkaan la shaqaynaya aniga oon isku laftii, isku noloshii, isku dhiiggaanahay, oo intuu gaari igu soo guray deegaan aan aqoonin uu dul keenay deegaankiina. Maxay inoo tahay laba rag baa tiini?
Walaalkay macan, see tahay? Ma fiican tahay?
Fiicanahay walaal, alxamdulilah, aad baan ku fiicanahay. Ma live-kii baad ku jirtaa?
Niyow, live aan ku jiraa, laakiin odaygii Ismaaciil ahaa arrintiisa dib baan u yara dhigay. Laakiin haddii aad ku dhex tuuratid, waxaa waaye arrin caaw soo ziyaaday magaalada Muqdisho ayaan rabaa shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed aan ugu digo. Marka inaad ku dhex tuuratid maa rabtay arrintii Ismaaciil, dhibaatadii idinku habsatay?
Inaan ku dhex tuuro waan rabaa.
Bal sheergareeye.
Arrintan Muqdishona way la sallaysan tahay, maaragtay, arrintii hore unbay la sallaysan tahay. Waxa weeyaan timir laf baa ku jirta, ninkii cuna un baana ka saara.
Si fiican.
Madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maanta wax badan buu og yahay, wax badan baa u kala cad, dariiqii toosnaa buu ku jiraa. Waxa weeyaan dabkaa ku shidmayana cidda shidaysa sax iyo maan buu u garanayaa.
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Marka arrimuhu, taariikhdu waxa weeyaan waa shalay, maanta iyo beritoole.
Saas waaye.
Shalay waxaa dhacay arrintii, maaragtay, tii Kenya dhacday iyo Soomaaliya.
Si wanaagsan.
Hadda maanta dabkuna waxa uu ka shidmayaa waxa weeyaan waa halkii dagaaladii weeyaan iminka aad carabka aad ku haysi.
Si fiican. Already Xamaru la soo xiriiray oo barnaamijka asigaa dabada ka wada miya?
Waxa weeyaan waa anigu waa sidaa aan ku taabtay. Arrimahaas waxa weeyaan arrimahaas waa laga dambeeyaa, gacan shisheeya ayaa ku jirta.
Aad iyo aad, walaalkay macaan, aad iyo aad u mahadsan tahay. Jazaaka Allah khayr aljazaa. Insha Allahu tacaala waan ka digaynaa. Aan kugu soo celiyo adoo raalli ah, ii dulqaado mas-uulkaygi. Barnaamijka sheergareey. Waxaan rabaa inaan sii gudagalo hadalkan, kuma mashquulaayo dameerkan teendhada Kenya hoosteeda ka soo yeeray uu yidhi Beled Xaawaan weerarayaa, mar labaad baan laabanayaa. Waxaan leeyahay, indhakorayow, lafahaaga wax u tur, lafahaagaad ku qamaaraysa xaqiiqdii. Wiil yaroo fiican baad dhashay oo Ilaahay waxaan ugu baryayaa wiilkaas yar inuusan adiga dhaqankaaga uusan qaadanin. Wiil yar oo aad wadwaddo oo aad aan u jeclahay oo aan adeer u ahay, Indhakoriya, waad imaqlaysaan u malaynaya. Cabbaas ninka la yidhaahdo iyo odaygan kaloo aalkuluustaha ah oo Qabri Dahare ka yimid oo kula socday ninkan aalkuluustaha ah, labadaa nin niman khamre cabbu waaye. Haddii adna haddaad bilowday waxba isma dhaantaane, waa dameer iyo dhegihiisaad tihiine. Nin yahow, waxaan ku leeyahay xishow, xishow. Odaygii alkuluusta ahaayoo Cabbaas la socday oo ciidanku watay waa kan Beled Xaawo. Wuxuu ku fakaday faraci jileh. Waa dhaalim weynaaday oo ahlunaar ah oo mujrim ah waay. Waad aragtaan soo maa? Sababtoo nin da'dan intaan la eg oo hadda khamri cabbaayo, isaga iyo Cabbaas Bililiqib labadoodiiba waxay aadeen dariiqii shayddaanka ayay mareen. Marka waxaan leeyahay indhakoroyow, xishow. Waxaa kaloo rabaa inaan shacabka Soomaaliya reer Gedo ama beesha walaalaha Mariixaan inaan ugu tacsiyeeyo caawayto mar labaad iyo mar saddexaad, mar afaraad iyo mar shanaad qoyskii masiibadu ku dhacday. Sababtaan mar labaad iyo mar saddexaad aan ugu tacsiyenaya waxay tahay kursiga gabadha la yidhaahdo Saqal, gabadha la yidhaahdo waa cadow oo la safan kuna faraxsan ka xun maxaabiista ee maarkin muxuu ahaa dadka la soo qalday oo la soo qabtay Axmed Madoobe ayay ka xun tahay. Waa qofta noocan ah oo carruur ay eeddo u tahay oo walaalkeed dhalay ayaa la laayey, oo hadda waxay sheeganaysaa xildhibaan inay tahay. Saqal kursigaas waa in laga ilaaliyaa. Waa qoftan ayaa ku fadhido carruurtii la laayey eeddadood waaye, aabbahood la dhalatay, kamaysan tacsiyeynin, ayadoo raallagaraynayso cadowga Kenyaanka ah ee ay jaajuusay u tahay. Insha Allahu tacaalaa xildhibaanadii beddeli laheyd way diyaarsan tahay, khayr Allaha siiyo. Magaceeda ma rabo hadda inaan sheego. Xildhibaan Sagal waa cadowga koowaad ee gobolka Gedo ayaan ku tilmaamaynaa. Intaas waxaa waaye waa in yaroo kooban. Haddaba aan u soo laabto sheergareeyo maxaa ka jira caawayto Hotel Paradise. Dariiq walbo markuu soo xidhay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, siyaasad kasto cadowga Soomaaliyeed markuu la gartay uu ka badiyey. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa siyaasiga maanta Geeska Afrika oo aan isdhihi karno siyaasiga Geeska Afrika wakhtigan xaadirka ah number one inuu ka yahay. Annaka ma aanan caddaynin ee waxaa caddeeyey dowladaha dariska, siyaasiyiinta ugu waaweyn ee Afrika sida Paul Kagame ninka la yidhaahdo ayaa shir weyn oo African Union ay isugu yimaadeen buu ku sheegay. Wuxuu yidhi: aniga waxaa iga fiican, iga wanaagsan, iga siyaasiysan, iga akhlaaq wanaagsan, iga daacadsan, iga hadduu Ilaahay kuu roon yahay dowlad wanaagga yaqaano waa Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Dariiq walbuu soo xiray, asagoo qabooban, asagoo deggan, asagoon iswaalin, asigoon hadduu Ilaahay kuu roon yahay hadlin ayaa waxaa waaye silent killer waaye Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xafidahullah. Kooxdii ku qaraaban jirtay maqaamkii Muqdisho in muddo ay ku wardiin jireen, ilaan shaydaan mar walba dariiq muu waayo, shaydaan daqiiqad walba dariiq buu raadiyaa. Shaydaankii ugu weynaa ayaa maanta hadlay, BBC duu ka hadlay. Wuxuu ka argagaxay see loo qiibsanaa 13-kan, waa bambuu muddo la dhex dhigay, waa siyaasad sidaasa, waa kidaa, waa kuus, waa qaaq. 20 sano ma 10 sano ku dhowaad ayay barnaamijkan ay soo hindiseen oo ay xal u waayeen. Dhaqanxumadoodii, dabeecad xumadoodii, dadnimo xumadoodii waxay ayaga keeni waayeen ayaa la keenay. Qiil dambe ma harin maqaam Muqdisho oo lagu qaraabto, qiil dambe ma harin. Meel walba markii laga soo xirxiray ayaa kooxihii cadowga Soomaaliyeed ahaa ee ugu horreeyey ayaa caawayto waxay soo amreen In dagaal in la abaabulo. Xaraash Qaran caawa waxay ku shireen Hotel Paradise. Qofkii jooga wuu og yahay. Xaraash Qaran, Indhacadde ninkii la yidhaahdo, Dhuxulow, Shariif Sakiin, Geele, Xasan Cali, Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh iyo odaygii adeerkeenna ahaa Xaad, odayga la yidhaahdo oo khaatamxumo ku dhacday, Maxamed Xasan Xaad, oo Ilaahay iimaan ka qaaday, ayaa caawayta waxay abaabulayaan dagaal. Laakiinse dagaalka ayaga ma geli doonaane, haddee ciyaal yar yar oo aqli daran bay rabaan inay meesha lafahooda ku shidaan oo ay dab qabadsiiyaan. Waxaan u sheegayaa, share garey, 500 ruux share garey. Arrintan arrin Kenya wadato waaye. Kenya markay Danab la yaabtay, markay Gorgor ay la yaabtay, markay Xaram Casay la yaabtay, markay deegaanka gobolka Gedo geesiyaashii ku noolaa ay la yaabtay, ayaa haddeertaan waxay bilowday Xamar dhexdeedii inay arbushaad ay ka samayso oo ay u adeegsato kuwa dulloobay oo ku socda khaatamo xumo oo cadowga Soomaaliyeed ah, oo ugu horeeyo odaygaan haddeertaan aan sheegay magaciisii, Maxamed Xasan Xaad. Adeer macan, wax badan baa nabadii nolol durbaankaad u soo tuntay. Haddii dantaada aad ka weyday caawayto, haddii aad ka fursan weyday wixii horay aad ugu dhaqmi jirtay, kullu shayin yarjicu ilaa aslihi. Arrintaas ayadaa nabadii nolol way ka warhaysaa. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed magaalada Muqdisho joog way og yihiin. Waxaa lagaa rabaa oo afar faatax kugu maraynaa, hal xabo rasaasa kor u rid, hal xabo, for one time, one moment, hal ilbiriqsi isku day inaad rasaas kor u ridid. Jawaabteedii markaasaad helaysaa. Waan ognahay, waan la socnaa, daqiiqad walba waan idinku dhex jirnaa, dhaqdhaqaaqiinii baan ognahay. Waxaan kuu sheegayaa, lafahaaga naar ha badin. Muqdisho maqaamkeedii way heshay, wixii Ilaahay kugu qoraad ka heli doontaa. Shacabka Muqdisho indhahayaysan kaa bixinin. Shacabkii maantaan arkaayey, shacabkii maantaan arkaayey, yaa shacab aad isdhimi doontaan ma ahan. Shacabkii Soomaaliyeed xuquuqdooda heleen, hadday noqon lahayn Banaadiri, hadday noqon lahayn reer Koonfur Galbeed, hadday noqon lahayn beelaha Hawiye, hadday noqon lahaayeen shacabka noocan ah, shacabkan aad u jeeddaan waa shacabkii Muqdisho, caasimadda Soomaaliyeed. Maantayto bannaanbixii weynaa ee madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, wixii kooxihii horay u joogay ay Madaxweynayaashii waddankan soo maray, war waxaan waad garan weydeen, wax waad qaban weydeen, waad garan weydeen Muqdisho maqaamkeeda qaabka loo raadiyo iyo dariiqa lagu raadiyo sharciyan waad garan weydeen. Wareedhe Farmaajo rakaroona dheh. Farmaajo waxaan ku tilmaami karnaa yaa siyaasi qaran baan ku tilmaami karnaa. Waxaan ku tilmaami karnaa aabbaha ummadda Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre kadib iyo Aadan Cadde iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke ka gadaal waa aabbaha ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u malaynayaa caawayto iyo habeen hore, xalay iyo caawaba hurdo la'aan inay idinku dhacday oo aad miciin bideen qoriga AK-47-ka. Laakiinse haddii aad isku bilowdaan, war magaalada waxaa joogo ilmo wiilishii yaryaraayoo loo diray Beled Xaawo, aabbayaashii dhalay baa magaalada Muqdisho joogo. Aabbayaashii dhalay ayaa magaalada Muqdisho joogo. War lafihin ilaashada. War sheekadan waa soo dhammaatay. War Xaraash Qaranow, meeshaa munaafiqnimo ma soconayso. Waxaa Ilaahay mahaddiisii ah Muqdisho maqaamkeeda markay heshay, hataa Facebook ay soo wacayoo oo wuu ka nastayoo wuxuu yidhi, yaa wuxuu yidhi Facebook wuu nastay.
Annaga waxaan nahay maamul, waxaan nahay dowlad goboleed, waxaan nahay dowlad goboleedka Jubbaland.
Aalkuluustaan
in la qariyana sax ma aha.
Aalkuluustaan bal fiiri.
Iyo dadka caqliga u saaxiibka ah ee Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa in la jaha wareerinahayo ummaddii oo nala ku magacaabahaya waxaa yihiin mataqaanaa niman Maleesiya ah oo mataqaanaa ka amar qaato Kenya. Kenya nagama kama amar qaadano.
Beenaale, beenaale dulloobay. Isug, live ku jira Eileen. Wax yar. Waxaan rabaa ummadda inaan u sheego Soomaaliyeed. Bal share garee, Qaranbilan soo qabanayay. Qaranbile fikirkeedii saliimka ah, xogaha xasaasiga noo soo aruurin jirtay. Halow Qaranbile.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam. War deg deg baa soo dhacay. Kooxihii Xaraash Qaran oo qiil dambe waayey, qoriga AK-47-ka aaminay, Hotel Paradise ay hadda go'aan ku gaareen. Marka bal fikirkaagii iyo dee qiil dambe waa la waayey, bal arrintaas horey usii gudagal wixii adiga kugu aadan. Ku soc.
Waxba ma qaadayaan. Maanta Soomaaliya way ka gudubtay waktigii, maxaan kuu sheegay, dadka Soomaaliyeed dad yaroo kooban ay u afduubnaayeen. Waktigii qaa'in waddanka waa dhammaaday, xaqii baa daahiray. Maanta waa dhegaysanaysa wasiir ku-xigeenka, maxaan kuu sheegay, wasaaradda warfaafinta, wariye Alcadaala, wuxuu yidhi meeshan mabaadi' baa ishaysata, mabda' wadaniyiin xaqudirir dalka iyo qaranka inay iyagu leeyihiin aaminsan, dad aaminsan oo sharaf iyo maxaan kuu sheegaye haybadooda iyo qabkooda ku dagaalamayo, qarankooda inuu qaramada adduunka la siman yahay aaminsan, iyo kuwo waxaan kuu sheegay u sujuudayo shisheeyaha oo inuu shisheeye wadwado oo u meeriyo ma ogiya aanba inay meel istaagaan aan aaminsaneen. Labadaasaa ishayuu yidhi. Mawaada warkiisa Alcadaala dhegaysanayn maanta? Soomaaligu u national TV aan ka fiirsan.
Iigu jir wax yar, iigu jir. Waxaan rabaa inaan bal ku aadiyo barnaamij yaroo xafidahullah Professor Dalxa iyo Xasan Sheekh Maxamuud dhexmaray. Bal ila dhegaysto, ila arka.
Waxaan la dagaalami doonaa maamul xumida iyo musuqmaasuqa baahay ee ka jira dalka Soomaaliya.
Hal maraa dad aad sirtay, mar kale ha sugin.
Waxaan soo saari doonaa khayraadka dihan ee dalkeenna, waxaanan ballan qaadayaa in ummadda Soomaaliyeed si cadaalada oo siman khayraadkaasi ay u qaybsato.
Dadka marka talada horey u soo qabtayo, liiskaaga si fiican iskaga baar. Marka adiga aad iska heshid cadaalad wax un dadkaa ku sheegatid, mujtamaca hore imow, markaas ka bacdi weydiiso. Laakiin nin kaarkiisaba uu gubtay, uu madoow yahay, oo cadaalad dare ku caanbaxay, qabyaalad ku caanbaxay, kala qaybin ku caanbaxay, iimaanka Allah ku geliyo.
Waxaan haddii Alla idmo aan soo celin doonaa haybaddii qaranka Soomaaliyeed oo ay ugu horrayso dhismaha ciidanka qalabka sida.
Subxaan Allah.
Waxaan xoogga saari doonaa Soo celinta amarka iyo kala dambeynta guud ee dalka Soomaaliya.
Bal ila dhegaysta.
In nin intuu iska soo istaago sida lagu bartay siyaasi oo uu ballanqaadyo cadaalad baan samaynahayaa, ceelkaan maartay qodahayaa, webigaan macaanaynahayaa, dadkoo Soomaaliyeed dhan baan isu keenahayaa, wax kastoo idinka aad u baahantihin baan idin siinahayaa, Soomaalida carruurteeda dhan baan wax barahayaa.
Cajaa'ib.
Saaxiibow, sheekadan si daanyeerku waa laga yimid.
Waxaan la dagaalami doonaa maamul xumida iyo musuqmaasuqa baahay ee ka jira dalka Soomaaliya.
Ummaddan uma baahna siyaasi beenlow ah oo ummadda wax uu sheegayo oo Ilaahay kuwu diinta noogu sheegay yaquuluuna biafwaahihim maa laysa fii quluubihim la yidhi ya.
Inna lilah.
Afkooda ka sheegayaan waxaan qalbigooda ku jirin. Ama ninkii shaacirkaha ee uu yidhi yuctiika min darafi lisaani xalaawa, afka markuu ka hadlaayo wuxuu ku siinayaa malab, wayaruuquka kamaa yaruuqu thaclab ya dibindaabiyadana soo cadmada sidii dawacadii oo kale dhag dhag ya markuu muraadkiisa ugu gaaro ya sheekhow mari daga Allah dago ya.
Sidoo kale waxaan la dagaalami doonaa jahliga iyo siyaasadda qabyaaladaysan ee ka jirta dalka Soomaaliya maanta.
Laa yuldaqu lmu'minu maratayni Rasuulka sal alay wasalam mu'min hal god laba jeer lagama wada qaniino.
min juhri waaxid.
Dadka qaarna waa idin baranay, xisbigiin iska wata, waxaa rabtaan sheega, magaca rabtiin ee fiican u soo bixiya, kulli xisbi bimaa ladayhim
farixuun. Wallah hiil qaranay iis qaranbida igu jir. Goobjoog baan ahaa maalinkii Xasan Sheekh Maxamuud isu soo sharaxayay bishii Juun 25-teedii 2012-kii, Hotel Safari ka soo horjeedka sarta Zoobu hoteelka ku yaalla. Waa maalintaan dembaabay, waa inaan dembaabay baan aaminsanahay xaqiiqdii. Aniga iyo madaxweynihii hore oo ugu horeeyey ee maamul goboleedka Jubbaland oo aniga ku-xigeen aan u ahaa, Axmed Faarax Ducaale Deer, ayaan isla joognay maalinkaas asaga ah. Wixii nooga aadanaa waxaan u malaynaynay qof islaama, waxaan u malaynaynay qof qiimo leh, waxaan u malaynaynay qof daacad ah, laakiin annaga maba filayninba ninkaana wax noqonayo. Qof bini aadama maalin ku fekeray ma jirin. Qaranbiloy, ku soco.
Xasan Sheikh, waxaa jirta nin oday ah oo brofesor ah oo Canada degan oo markii saa loo doortay yidhi: "Soomaaliyey, khasaaraba dalka u soo jiideen." Qof muxuu ahaa dadkii dhumi jiray ah. Waxaa jira baadiyaha dad wax u dhiman yihiin oo dhumo oo lasoo cesho oo sida xoolaha loo soo xareeyo. Kaas baa dalkii u dhiibteen, khasaare baa noo soo socda. Ninkii brofesor cayaa loo baxshay, magacyaa loo baxshay, ma ogi inaa xasuusatid, oo jifadiisa ah.
Si fiican, waa Xasan Xoolo, Xasan Xoolo uu bixiyey. Ku soco.
Xasan Xoolo u baxshay ninkaas waa lala yaabanaa, laakiin xaqiiqatan
Professor Tukal dhihi jira malena Tukumo hatalo magac buu lahaaye. Allahu akbar.
Ma ogi magac cajiibu lahaa, oday tusbax weyn oo brofesor ka ah Canada u ahaa. Ummadda Soomaaliya way yaabta, waxaa la yidhi duqaan weyn edab darana muxuun madaxweyne ummadda Soomaaliyeed u caynaya, laakiin nin run ah oo ilmo adeer muxuu ahaa in istaqaano waaye, xaqiiqada runta ah iyo waxa uu yahu garanayay. Ma fahmaysaa?
Si wacan.
Xasan Xooluu ahaa. Soomaaliya mamnuucay ka ahayd dhadiga in la dhoofiyo. Waxa dhadiga xoolaha, dhadiga xoolahan dhoofsan jirnay, dhadiga neefka dhadig mamnuucay ka ahayd. Ariga jarka oo la kormay, awrta iyo dibida iyo orgida la dhoofinaya iyo wananka. Gabdho qurux badan oo dhaqmaada xilligay ahaayeen oo wuxuu u dhoofiyey anoo Jaamacatul Carab ku jirno ayuu Sacuudi Carabiya. Markaasaa meel walba jaraa'idka adduunya, muslim iyo gaal, waxay qoreen Soomaaliya oo sharafkeedii suuqa geysay oo soo gadatay, sharafkiiyayba soo gadataa layidhi. La'annoo gabdhuhu waa sharafka ninka ragga. Gabadha inaad asturtid oo sharafkeeda ilaalisidaa lagaa rabaa. Gabdhihii carabo Ilaahay og yahay uu iibgeeyey, kaas miyaa horta sharaf leh? Ninka Jigjiga yidhi oo Soomaaliya oo dhan ku dhammaatay, maba qaladayba ahaydba dagaalkii Jigjiga Soomaaliya oo Etoobiya 77. Xoolanimo ka weyn maa jirto. Dadka bakti u sujuuday dhahaan. War aniga qarannimada Jigjiga tuu ka dhigay iyo gabdhuhu dhoofiye markaa soo xasuustaba waa naxaa.
Waa gartay.
Ma fahmaysaa?
Ugu dambayntii caaw yani dagaal buu abaabulayaa. Wuxuu leeyahay Maxamed Farmaajo Af wax waanugu qaadi weynay, siyaasad wax waa looga qaadi waayey, dhan walbuu naga soo xirxiray. Maxaan samaynaa? Aan dagaalanno. Arrintaasna waxaa wata qorshaha odaygii Xaad la dhihi jiray iyo Indhacadda ayaa wataan iyo rag kale iyo odaygii maalmahamna lagu xamin jiray oo la dhihi jiray Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle ayaa amarkaas soo bixiyey, Xamar dagaal ha laga bilaabuu yidhi. Ku soco.
Waxaa waaye Soomaali waa soo jeedaa. Ummadda Soomaaliyeed waxay noqdeen sidii Tahliil la firdhiyey afarta bayna jaho, Nebaal iyo Butaan, qaxooti Soomaaliyeed oo ku jiro oo UN-ta oo rafaadsan ila Laos iyo maxaan kuu sheegay Cambodia ayaa aan ka fiirsanaynay, maxaan kuu sheegay, media, ma garanaysaa? Ummadda Soomaaliyeed qaxootinimo iyo rafaad meel walbay ka dhacday. Dunidii hore u martay Canada iyo waxaan rabnaa oon ku shahiidaynaa dalkeena inaan dib u xoreysano, qaa'inu wadanna midaan xirno iyo midaan dilno aan ka dhigno maanta.
Indhakorey maanta wuu hadlay, waa dhegaystay sooma Indhakorey?
Maanta Indhakorey waxaan ku leeyahay iyo Cabbaas oohintoodii heer waxay gaareen dad waalan oo dhakhtarka Xabeeb ku jiri jiray oo galabta waxaan wacay, gadaan wacay, gadaan wacay ninka garka weyn, ma aragta, sidii Bakistaanigii camal.
Waa aalkuluusta dhintay oo Qabri Dahare ka yimid waay. Ku soco. Ninka
Qaraabaan nahay ehelkiisiyo.
Oo ninka alkuluustaha garka weyn maa Mariixaan baa?
Waa Mareexaan, reer Xasan Ibraahim waaye.
Innaa lilaahi. Macallimow ba oo macallimow waa adeer waa miya? Tollaay tollaay.
Ma aha shaqays iskumala. Ibraahimku waa tiro badan yahay. Ibraahim waaye walaalkiisa maantadan iyo ehelkiisii aan la hadlay, nin Xabeeb ku jiri jiray, daawo qaadan jiray, alla raxmaano, daawadii ka go'day.
Wallaahi aniga ma goorta miithaal fiican baan u sameeyeyoo bal ku jir bal. Halow, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Hay, Sweden aa iga soo wacaysaa. Barnaamijka maa la socotaa mise waa?
Niyo, barnaamijka waan la socdaa, waan ku dhegaystaa. Maasha Allah, sida waxaad u wadin runtii waa si aad iyo aad u qurux badan. Marka si fiicana kuula socdaa, ma garatay?
Haddee live aan ku jiraa, waad isoo wacaysaa, ma ka qayb qaadanaysaa mase keliya inaad ii mahad celin sidaad usoo gashay?
Niyow, inaan ka qayb qaato waan rabaa haddii aad ii saamaxdo. Barnaamijka hadda aad barnaamijka caawa aad ka hadlayso runtii barnaamij xasaasi ah waaye oo xaqiiqa ah.
Haniyaho, waa waxaa jirto caawa Hotel Paradise hotel la yidhaahdo ayay qoladii Xaraash Qaran markay qiil kasta ay waayeen ayay isugu tageen caawayto, waxayna yacni ku dhawaaqeen inay dowladda Soomaaliyeed ay la dagaalamaan. Marka maxaad ka dhihi lahayd aragtidaadi taas ayada ah?
Niyow, horta waktiga maanta la joogo waktigii 1991kii waa uu ka duwan yahay. Aniga kula hadlayo waxaan qolo ahaan nin gaal jeclanahay. Waxaan kuu sheegaa, waktigii magac lagu dagaalami jiray waa laga soo gudbay. Maanta waxa waaye waa nabaddiid iyo nabadoon waxa maanta dagaalka u dhexeeyo.
Si wanaagsan, aad iyo aad sheergarey.
Cid kasta oo iyada maanta isku daya Soomaaliya inay u celiso waktigii qabiilka waa laga soo gudbay, wax uu soconaya ma laha. Raggaas maanta meesha ku shirayana waxa waaye nabaddiidkun bay ka mid noqonayaan maahina ma lahan ama ma haystaan wax fursad ah oo maanta ay kaga hortagaan dowladda. Weyga keliya oo u furan waxa waaye in maaragtay ay gafuurka soo duubtaan oo nimanka gafuurka duubana ay aadaan ama inay dowladda raacaan. Meel u dhexayso ay ka dagaalamaan maanta Soomaaliya gudaheeda hili ma hayaan, ma garata?
Aad iyo aad. Maxaad ugu nasteexayn lahayd oo kolba dee nin Hawiyaad tahay, nin Gaaljecelaad tahay, dee meesha sarahda dumaaya iyo hadday xabad ridaan qofka dhib ka soo gaara ayagaa u badanaya, maxaad ugu digi lahayd? Ilaan dowladdan waa dowlad oo Gorgor iyo Xaram Cas iyo Danabba meesha jooga iyo Gaashaan, maxaad dhihi lahayd?
Iyo horta waxa ay dagaal horta meesha ka dhici mahayo. Nimankaasna haddii ay xabad soo ridaan, waa maaragtay fursad qaali u ah dowladda laftirkeeda, oo markaas ay ku caddahay inay yihiin dad nabaddiid ah, ay ku cad yihiin ayay markaas ku sifoobayaan. Waayo maanta Xasan iyo ciddii kaloo asaga maaragtay fikir ahaan wax la wada qaba, maxaan ku idhaahdaa, ciidan u dagaalamo heli mahayaan. Abgaal waa ka soo horjeeda ninka maanta magaalada Muqdisho ammaankeeda gacanta ku haya, waa maaragtay Cumar Finish, waana ka soo horjeedaa in Xamar la burburiyo ama dagaal laga kiciyo, way ka soo horjeedaan. Abgaal kuma raacsana, Xeergidir kuma raacsana. Qabiil maanta maaragtay lagu kicin karo dagaal in la kiciyo meesha ma joogo. Marka hadday xabad soo ridaan afar wiiloo ay maaragtay staff ka dhigteen, xoogaa lacagii dalkay ka dhaceen ee ay siiyeen, haddii ay soo abaabulaan, dhibaatadii markaas iyaga markaa ragga iyo ciday la socotaba ku dhacda, waxaa lagu xisaabtamayaa Xasan iyo raggaas iyaga soo abaabula ayaa lagu xisaabtamayaa. Taasna waxa waaye waxaa ka yaala maaragtay shuruucda dalka maanta u taallo waaye. Iyo xisaabtaasna iyagay usoo noqonaysaa, mas-uuliyaddeedana raggaas ayaa qaadaya, ciqaabteedana iyaga ay yeelanaya, ma garatay?
Seed u aragtaa madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed wax badan arrintan lagu wardin jiray maqaam Muqdisho, wakhtigan xaadirka ah in maqaamkii Muqdisho intaysan aqalka sare la bilaabin ka hor 13-koodii miiski loo saaro, oo hadduu Ilaahay ku maadaama baarlamaanka soo ansixiyey, madaxweynihii wuu saxiixay, arrintaas ayadaa laga gubinayo. Marka arrintaas ayadaa seed u aragtaa?
Iyo arrintaas horta maanta madaxweynaha saxiyey waa arrin in badan la sugaayo, waa wax wanaagsan. Dadkan iyagoo hadda dhinaca kale foodada ka wada meeshan dan kama gelin in maaragtay Xamar ay yeelato, maxaan ku rahda, matalaadeeda inay yeelato dan kama gelin. Xamar inay nabad noqoto dan kama gelin. Soomaaliya inay dowlad yeelato dan kama gelin. Soomaaliya inay ciidan maaragtay lagu helo ku istaagsho oo ciidamo shisheeye iyo maaragtay ay ka maaranto dan kama gelin. Raggan waxuu dagaalamaya waxa waaye inay mar labaad Soomaaliya dhacaan. Video yaroo haddii aad soo gudbisay oo Dalxa uu kaga hadlaya ayaan la socday oona dhegeysanayay. Exactly, waa wax sax ah. Qof kasta oo maanta Soomaaliya oo waxgarada oo 15 sano dhaafay oo wax og, waxa waaye maanta waa uu og yahay raggan isku sheegay musharaxiin iyo maaragtay midowda musharaxiinta mucaaradka, saddex magac oo aan israacin israacsaday, danta ay leeyihiin iyo ujeedkooda qof walba waa ka dhersanya oo qaangaar ah.
Allah yaa ciisa, jazaaka Allah walaalkay. Insha Allahu tacaala nambarkaa waa save garaysanaa. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa saacaddan adoo soo jeed inaad isoo wacdo.
Aad baan kaa
Walaalkay aad u mahadsan yahay. Waxaan rabaa inaan idin tusiyo, waxaan rabaa inaan idin tusiyo okay, waa fariimo iska soo daba dhacayan waaye. Jawaab uu bixiyey afhayeenka beelaha Daarood oo runtii aan ummadda Soomaaliyeed aan la jeclaaday inaan bal insha Allahu tacaala, waa oday waxgarad ah, afhayeenka beelaha Daarood oo Ismaaciil Cumar Geele jawaab uu siiyey ayaan rabaa shacabka inaan maqashiiyo.
Waagii Daraawiishi waddanka, dowladdii Daraawiisheeda xoogga badneed waddanka ka jirtay
Sheergarey, sheergarey.
ayaa sida ay Soomaaliya Jabuuti u xoraysay baa Daraawiishi dad fara badan bay u xoraysay.
Aad iyo aad.
Waxaa jiray nin la yidhahdaa Haaruun Faradhuub oo isaga oo
Halow, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Xaggee iga soo wacday, taliye?
Soomaaliya ka soo wacay, Gurmud Qaranow.
Diinsoor maa joogtaana?
Ma gobolka Gedo, gobolka Gedo.
Waa gartay. Ma Qaranka Soomaaliyeed baa tahay mise cadowga Soomaaliyeed?
Har qaranka Soomaaliyeed baa saaxib, ma garanaysaa?
Ma Gorgor baa mise Xaram Cas?
Gorgor iyo Haramcas ka hor soo ciidan qaranka xoogga dalka Soomaaliya ma jirin. Anaa kuwaan hadda imaadane.
Haye, marka ma Buulaxa waad joogtaa?
Aa. Hadda Lifeka ka ark, lifeka Facebooka.
Maasha Allah. Allah yacizak, maasha Allah. Xaaladiina ka waran dee Indhakoray iyo Cabbaas Beliliqo iyo Alkulustii garka weynaa oo mar labaad waa soo laabanaynaa bay leeyihiin, mu diyaar garowdeen?
War anaga wadna anagana waa fadhiyaa, ciidana waa ku dagaalamayna, ciiddaa nala jirtee, dowladna waa haysanaa, shacabna taageersana waa haysanaa, ma fahan?
Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Ma wax fariinood gudbin laheedaa jiro caawo?
Ah, maya, ana waxaan sheegayaa xagga soomaalinimada inay aad iyo aad igu dheer tahay. Dee wixii dalka Soomaaliya kusoo duulina dee macnaha waxaan u sheegayaa in nolosha lagu wasayo nolosha, ma garanaysaa?
Allah yaa Magacaaga maxaa la yidhahdaa?
Ilaa nool.
Shacabka Soomaaliyeed say kuu maqlaan, waa dhalinyaradii ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed oo darhad Beled Xaawo markii canaasiirtu ay soo gashay soo qabtay waaye. Ee barasho wanaagsan, waa kan waad aragtaan Cabdirashiid Indhakorina hala tusiyo. Maxaa tidhi? Maxaa yacni ku soco? Maasha Allah, walaalkay wuu ka baxay qadku, wuu ka go'ay. Waa sarkaal jooga magaalada Beled Xaawo. Haa taliya, haa. Ya walaalle.
Walaale, waa lii yeeraya kowdhi.
Haye.
Waardiya bedel rabaa saaxib macalin fan.
Haa, maasha Allah, niyow aad baad u mahadsan tahay saad noola soo xiriirtay. Deheegan baad ku jirtaan, guush idinka aad keenteen waay waxaan la dabaaldegayno oo aan ku faanayno, ma garat?
Haa, waa ku soo wacayaa saaxib.
Haye. Taliyaha yarka walaalkay ah ee Facebook ku jiraa waa raggii qaranka Soomaaliyeed difaacayay waaye. Bal khudbaddii odaygii Haaruun Faradhuub bal aan sii dhammaystirano. Waa qisi yaable waaye oo waa xaqiiqdii waad u begi doontaan, bal ila dhegaysta. Bismillaahi raxmaan, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Indha kori miya waxsaan u yeelay? Subxaan Allah, inaa lillahi wa inna. War wuuba ii socon laayay, see wax u jira? War bal sheergaray, sheergaray, sheergaray qisidan cajiibka aad ila dhegaysataane. Qadkii baa wareeganayo. Okay, bal aan ugu dhex tago gudaha. Okay, gudahaan tagayaa, bal gudaha aan tago. Haaruun Faradhuub telefoon baa soo dhacay, yaa soo jeeda saacadan talow? Anin inaa soo jeeda isu malaynayo. Wariyaha qiima waa ka go'ay guryaha, wariyaheen waa ka go'ay. Sheergarey, idaacad caalami ay la soo xiriirtay. Sheergarey, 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 sheergarey. Iyo Haaruun Fardhuub qisadiisaan rabaa inaan idiin maqashiyo oo Jabuuti odayga de yani wuxuu yidhi Allahu akbar, ayfaya soo gashay, ayfay hiil qaran hewaakay, ayfay telefoonkaa qolo kala soo wacaysa, ayfay kool kalaa kugu dhex jiro, ayfay, ayfay aan soo qabto. Ayfay aan soo qabto. Sheergarey, sheergarey.
Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Taliya, wacalaykum salaam, soo dhowow. Maasha Allah, aawayto qiil dama ma harin iyo diinta lagu qaraabtay tiri aamani dhool, ilaahay ha caafiye. Caawa reer Xaraash Qaran waxay damceen ay isku dayeen inay abaabul galaan oo 91 kay u laabtaan. Bal wixii aad ka dhihi laheyd, sirtoodii baa naloo soo gudbiyey, warbixin deg deg baan helnay. Hadde dowladdana si toosay u gaartay oo meel walba waa heegan baa loo galay, dowladdana way ku baraarugtay. Rag ayaga la fadhiya ay soo wacay oo ayaga Waxay dhaheen waa dagaalamaynaa, waa dagaalamaynaa bay dhaheen, waa dagaalamaynaa, dagaalan bilaabaynaa.
Maxay dhaheen? Oo ayaa dagaalamaya, dagaalami karana af waakana maxay tiri reer Koonfur Galbeed waxay dhaheen
Afwaako mayla ka aame.
Waa gartay.
Adiga weligaa adduunka intaad noolayd qof hurdo oo dhahaya dagaalka furuntigaan ka gelayaa ma waad aragta?
Waa maya, waa maya.
Wuxuu yidhi oday Cabdillah, wuxuu yidhi dagaalka ha la galo, dagaalka ha la galo. Wakti u ahaan jiro waayadii hore ahoo haddee nimcadii iyo barwaaqada annagu aana ku jiri jirnay ayaa wuxuu yidhi waxaa la yidhi oday Cabdillah dagaal baa loo socdaa, Amxaaraa lala dagaalamaya, waa la dagaalamaya, waxbuu yidhi mog.
Haye, sheergarey.
Kolkaasuu yidhi haya soo baxa, dagaalaa la gelayaa ayaa yiri, dagaalaa jiro, dagaalaa jiro, dagaalaa jiro, dagaalaa la gelaa, hala kaco. Markaas horta waxaan yidhi oday Cabdulla, adigu dagaalka qaybteed ka gelaysaa marka dagaalka loo dhaqaaqo?
Haye.
Wuxuu yidhi wixii haastiri ka haysta, wuxuu yidhi xabad iyo qori iyo qar iyo dhagax wax walbo haastirika ugu yar qofka haysta ha tuuruu yidhi, sagaarka cadkiisa dambe na ha ahaatee ku dagaalamuu yidhi, anigana ha laygu hadla yidhi mahaas jawaan dhuxula ahaan jiray. Jawaan dhuxula waa uu tiirsan yahay soo maaha? Marka nimankan sidii jawaanka dhuxusha ahaa tiirsan iyay dagaalka u cilaaminayaanoo oo saqiiradooda gowracayaan marka.
Wallahi waa laga aqli badan yahay. Aawaytow meel kale wax ka bilaabaan waa waayeen, waa yaabeen.
Gurmad qaranow, anigu waxaan keenay horta aad baan kuu salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Su'aal baad iga hor keentayoo dadka islaamkaa ma salaamin. Marka aad baan kuu salaamayaa geesi qaran. Anigu gurmad qaran kuma dhahayo, geesi qaran baan ku dhahaya.
Walaalka Indhikorey wuxuu yidhi waa laabanaa buu yidhi, seed u aragtaa inuu ku laabto Beled Xaawo?
Aad baan horta kuu salaamayaa, shacabka reer gurmad qaran oo dhanna waa salaamahayaa. Salaan kadib haddaan anigu baasuukahayga kala soo baxayaa jeebka.
Sax, la dhac.
Reer nabad iyo nololna waa salaamayaa. Horta dad baan weydiiyo, waxaa idhi nimankii musharaxiinta ahaa markii la yidhi 13-kii ayaa lagu dhawaaqay oo nimcadiiyo barwaaqada iyo maaragtay baashaalka iyo hambalyada iyo haddee annagu haddaan nahay nabad iyo nolol aan ku jirno, anigu haddee meel fog baan wax ka fiiriyaa, FBI goonideed u tuban baan ahay. Waxaa idhi war awar raggii dhaadhaaranayo qorigayga caddaaya bannaanka ii jooga iyo 1991 baa lagu noqon hayaa iyo wallaahi saan haddaan suma wallaahi iyo saan haddaan loo dhigin iyo qabkaaga hoos u dhig iyo waxaa weeye war ma itowdeen iyo adduunka adigu meel aan lagaa taabanin baa jirte, waa isognahay adigu dad un tiro badan. Aniga naftigayga waxyaalo badan baan ceerinayaayo.
Iisog.
Marka dadkii iyaga ahaa walaayaalow yaa hadlay baa yaa hadlay baa eriyo waa raadiyey mogta, war yaa hadlay, yaa hadlay baa eriyo. Waxaa la ilaa iyo hadda wax hadlay waa lala-yahay.
Waa sax waay.
Waxaa sidii dameerkii lama hadlina, waxaa sidii dameerkii u hadlay.
Caawa indhacad indhacad Indhacdii waxaa tala looga noq, waxaa tala loo la weydiiyey aaw maxaan samaynaa, way u yeereenoo indhacdii waxay martaqaadeen odaygii Maxamed Xasan Xaad la dhihi jiray.
Maxamuud.
Ku soco.
Haye.
Labadii bay u yeereen, maxaan samaynaa, aan dagaalanno, ma dagaalanaa, haye qori maan qaadana, xabadda maan bilownaa. Intaas hadda xaaladdu meeshay maraysaa.
Haa, oo yaa u dagaalamaya marka?
Wallaahi ma aqaan, ma ayagaa qoriga qaadan doona, ma ilmo yaryar oo ayaga istaafkooda wax tuurtuuri doono, ma master $6 iyo wax lamida miya, ma garan karo, ma fahmin ilaa hadda aniga ma fahmin. Ku soco ilaan shacabki.
Horta in yar baa waxaan rabaa indhokorey, anigu ma dhehee ninkan shaydaanka oo canka jeexan, anu magacaan u bixiye ma garanayo, iyo koobka apple juiceka ku jiro xumbayn haya ninka wato oo la yidhi wuxuu joogaa Ceel Waaq, iyo meydka karfan socoto ahoo aad arkaysid inuu baqahayo xabad futada looga hayo, iyo in wallaahi batarigu ku jiro waa kala garan waaye. Ninkan hebelkaa Sayid miyaa la dhahaa, ma aqaano suu indhaha u caddaynaya maarta. I don't think so inuu fiyow yahay, waxbaa ku jiray ninkaas.
Maxamuud Saayidka.
Ma kelibaa xabad looga hayay, ma bateri baa lagu soo riday, ma ogi, waxbaa qaldanaa suu indhaha leeyahay. Adigu bal dib u fiiri.
Maya, maya, ninkaas ma caafimaad qabo dee. Ninkaa nin Kenya ku dhex nool waa in la durayna waa macquul, asigii lagu dheer ma caafimaad qabaane. Ku soco.
In la diraa fiicane. Waxaa weeye intaanan kuwaa u gelin gurmad qaranow, anigu waxaan wadaa hadal la yidhaahdo Soomaali Maxamed kelmad waxaa jirta aaday u barteen oon rabo waxaas inaan anigu dabar gooyo oo qabiilo ku saabsan.
Kow.
Anaa reer hebel, anaa kan, anigu waxaa lay dhahaa cidda reer hebel aan ka soo jeeday oo bannaankaasaan degoo laandheera. Wiilkaynaan la dhihi jiro aad aan u jeclahay, ayaamaha waa kala luna meeluu ku dambeeyey ma aqaanee.
Sax.
Ayaa wuxuu dhihi jiray hadda ka hor 2018 iyo 19 iyo wuxuu dhihi jiray anuu qabiilna miihi, Soomaali baan ahaa. Nin yar oo dhalinyaro aad u jecel oo Yurub degan. Ayaamahan aad baan u kala luna, meel alla meeluu ku dambeeyey ma garanayo. Marka wuxuu yidhi wiilkaas, anuu cidna miihi buu yidhi, anuu nin dhalinyaro future le baan ahay buu yidhi, mucaaradna miihi, muxaafadna miihi, ciidaydi iyo calankaygaan jecelahay buu yidhi. Wiilka kelmadaasaan ka hayaa. Anigu waxaan iri, anigu am not Daarood, am not Hawiye.
Sax.
Anigu Soomaali baan ahay.
Aad iyo aad.
Nimankan markay dan leeyihiinna Hawiyow, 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 Hawiyow dhahayo, ushaa ku horta ushii ay ku qutubi jireen Hawiyaha lagu raadin jiray way jabta, dhexday dhars ka tiri. Ushii Hawiye way jabtay. Hawiye kaa taqaanay ma ahan baa iri, yaan lagu soo qaldamin.
Aad iyo aad. Sax. Aad iyo
Hawiye waa la laayey, Hawiye xabaalihii baa loo badiyey, Hawiye baddi baa lagu riday, Hawiye maxaa carruurooda waa la qaxiyey, Hawiye adduunyo baabuur baa loo soo buuxiyey, Hawiye nooc walba.
Waxaa si toosa waxaa si toosa kuu dhegaysanaya Indhakorey ayaa qadka ku jira, ma garat?
Hawiye waagi baa u
Si toosa noo dhegaysanaya caawayto kolba.
Dhagaa si fiican ha u buuxsado xaaraamiga. Ilaahay waxaan kaaga barya midaad adigu tuurtay dib intuu Ilaahay kuugu soo celiya halkaa galowda Ilaahay inuu kaa geliyo dhaybaraad xirato ood silac u dhimatee, insha Allah taasaan Ilaahay ka rajaynayaa. Tu xaq daraad soo tuurto carruur baa genocide ku samaysay, keligaa genocide Allah kugu sameeyo iyo xaaraanta kaa dambaysaan leeyahay.
Caawi wiilki yaroon Adeer wiilki yaroo asaga dhalay baan u duceeyey Ilaahay inuusan dabeecadiis naga raacinin.
Allah naga wado.
Waa saqiir waaye wiilki yaroo quruxda badan oo maasha Allah. Ilaahay hanoo daa Indhakoriyo wiilkaas, Ilaahay adig kuma raaciyo, iimaanka Allah kaa qaado. Ku soco.
Marka waxaa idhi Hawiye, ilma adeerayaalow, kuwii aad sheegi jirteen iyo kuwii ila tashan jiray iyo kuwaad wax u yeeri jirteen midna ma aha. Hawiye waxay ku fakarahayaan dabaqyada dheerdheer oo Carabaha ka dhisan iyo kuwa maaragtay maxaan ku rahdaa New York ka dhisan inay dhistaan.
Absolutely.
Waxay rabaan inay Berlin la tartamaan, waxay rabaan inay New York la tartamaan, waxay rabaan wiilashooda maaragtay spaceshipka inay qaataan. Ulihii lagu qutubi jiray idinkay idin ag taallaa, idinkay idinka shidan taha. Fariintaas waa ballan iga go'an inaan maalin walba dhaho.
Xalay horta xalay way kala jabeen oo xalay horta kugu badan baa towbad keenay, sida Cosoble oo kale boorsadiisu ka qaatay. Wuxuu yidhi de waxaan raadinaya waa maqaam Muqdisho, haddiiba la keenay aniga Farmaajaan ahay buu yidhi, ma garat Cosoble?
Mahaste wax ka dambeeyo, wax ka dambeoo lasoo taabto malaha. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, oqsima billaah, Hawiye kaa taqaaneen maa. Haddaba fariintaan u farayaa waxay tahaa nimankii Aarajan iyo nimankan Kismaayo ku xiranow, Hawiye kuwaa taqaaneen ma ahane dad ku soo qaldantaan diyaarad iyo casuumaad ha usoo dirsanina. Haddaad usoo dirsataanna waxaad ogaataan kaamirooyinkooda waa u wada furan yahay, IDgiinay soo aruurinayaan xoogaa haddaa waa lainla ciyaaraya, waana laynka soo noqonaya. Laakiin waxaa idiin sheegaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninkii Xamar ku soo qaldamo oo eedabdarro ku sameeyana, aniga Faadumo oo waayeenaa raba naftayda inaan u huro, sarwaal iyo shaati baa u xiranaya.
Mar hore Militariyaad ahayd, sax waa, wallaahi bilaahi tawa runteed.
Horta yaa nagula soo qaldamay. Waxaa weeye annaga yaa nagula soo qaldamin. Reer Muqdishona waxaan leeyahay hambalyo, horey baan hambalyo u leeyahay, gadaal baan hambalyo u leeyahay. Waxaa weeye jiroo joogaan leeyahay, barwaaqiya nimca iigu waaraan leeyahay. Waxaan doonayaa baabuurkan halkaan ka qaato inaan Galmudug ku tago anoo xaragoonayo oo diracayga caddaa iyo garbasaarkayga caddaa wasaqoobin, geel ka soo qasho soo noqdaan rabaa, Xamar ku soo noqdo, Nabaadiino ka baxo, Jubbaland tago, ilaa iyo maaragtay Beerjanaay soo maro, adduunyadii maaragtay buurtii dheerayd oo la dhihi jiray Buur Hakaba hoosteeda soo farfariistaan rabaa, libaaxyadii dhadhabacanhayay aan maaragtay kaamirooyin ka soo qaataan u baahanahay. Uma baahani reer hebel, ciddi reer hebel iyo qoryo ku qaadanaysana caruuraha tobanooyinka oo qaar wacalada horgalka oo lagu wada dhalay maaragtay huteelada, adeer kidigiin iskugu wada yeerta, u yeerta, horay geliya, adinku dagaalama, wacaladiina u yeerta, xaaraantaad horey u waxaysateen iyo Kenyaatiya soo urursada, Muqdisho keena, dagaal ha galeeno. Haddaad dadkaas hadda Kenya keenanaysaan oo Imaaraadkii wacaladoodii keensanaysaan oo intaad Muqdisho keentaan dagaal idin gelayaanna.
Waa more welcome.
Allah ya
Eriyadii Xamarna qabuuraad ka buuxiseene, wallaahi oo bilaa tallaahi, badda dhexdeedaa nuclear idinkugu dhigayna, markaas halkaan ku aasayna annaga idinmaba quurnaba dhulka dhexdiisa. Kalluunka ha idinka dhargo, kanuun xaaraan cunayna ma rabne, see yeelnaa? Meelaan ku duugna ma hayno, waa gubaynaa. Waxaa weeye, waxaan rabaa inaan dhaho ree hebel baa dagaalamahaye, anaa ree hebel wax la yidhaahdo kitaabkiisi wuu soo dhammaaday, wuu soo dhammaaday. Kitaabkii yaa tahay ahaa wuu soo xirmay. Qalin iyo buug baa lagu dagaalamaya in this time. Qalin iyo buug ninka wax ku bartow aday kuu taallaa. Geel iyo ari baa intaad ka soo hartay, wallaahi sitay noogtadii aad ku imaan jirtaan Soomaaliya baa dib laydiin saaraya. Sitay noogtay ku wada imaadeene, sitay noogtaa dib lagugu saaraya. Caanihii baa noo imaanayo, cawskii geellooda la siinayaa noo imaanayo. Waxaan rabnaa markii la gaaro Maarja, kuleylka markuu imaado, guryaha dhexdooda gajarka intaa xirana caalagada u seexan jirnay. Nabadgelyadii baa noo soo hartay, gabdhaha annagii baa noo labistay, wiilashadii casarka intay labistaan magaalada aadi jiraa noo soo noqonayo. Caalamkii baan la tartamaynaa. Madaxweyne fiyow baan helnay, ra'iisul wasaare fiyow baan helno, eheludiin oo ehlu sharaf oo iraaqiyaala Ilaahayna siiyey. Waxaana weeye imtixaan bay ahayd kii horeona soo marayna, waxbaan ka barannay, waxna wuu qabtay, waxna waa halleeyey. Laakiin waxa weeye maanta Soomaalidii la yaqaanay iyo Muqdishadii la yaqaanay iyo reer Muqdishadii la yaqaanay iyo Mareexaankii iyo Hawiye kawaanka saarnaan jiroo la yaqaanay, game is over. Qofkii Daarooda adee tuuladaada joog, qofkii Hawiye ahood hawiyenimo ay ka dhadhasoo tuuladaada joog, waa kaa maaranaa. Laakiin annaga haddaan nahay reergado, anigu reergadaan ahay, anigu haddaan nahay reergado oo beesha Sada nahay, Sada Soomaali baana la dhahaa. Dadkan Hawiyena Hawiye Soomaali baa la dhahaa. Ninku nagu abtirsanayo waa meer welcome. Haddii la yidhaha duruf iyo muruf, duruf iyo Mirifle, wax la yidhaha anugu horay weligay uma maqline. Waxa weeye reer Koonfur Galbeed iyo maxaan ku rahdaa all Jubbooyin, waxa dadka degoo dhan Soomaali Maxamed oo dhanna waa Soomaali. Calankaa iyo xidigtaa iyo ciiddaa qabow ninkayna anfacaynin, adeer, hit the road jack baan leeyahay, never coming back.
Allah ya ciisak, jazaaka Allah Faadima Qaali, aad baad u mahadsantahay.
The Lion of Africana waa round. Kuwa xucunka ahoo Kismaayo iyo Beled Xaawo eriyadooda ana waxaan u malaynayaa nin taatikadooda yaqaano oo aqra sida loogu diray yaqaano, wax badan bay cuneen ayna cuni doonin yaa u dhabacan. Gurmad qaranow, waxa weeye in wax walba ooda laga qaado lama rabe eh, gadaal baan kaaga soo sheegi doonaa. Ha iska dardaarmeeno. Kii bateriga ku jiro Kismaayo ka hadlahayena muraayad xun oo maaragtay fool xun oo qaraxday oo jajabtay ayuu isku eegay. Tacsi baan nooga baahnayn, maxaan ku hambalyaa nooga baahnayn, horumar baan nooga baahnayn, sharaf baan nooga baahnayn. Soomaaliya Soomaali baa iskale. Haddii la rabo Jubbaland, madaxweynaha Jubbaland haddaan rabno oon doonayno, gurmad qaran baanu ka dhiganaynaa madaxweynaha Jubbaland.
Nin odayoo Norway jooga ku salaamaya.
Haddaan rabno waxaan ka dhigan doonaa nin alla ninkaan u dooranno. Waxa weeye game is over baan leeyahay. Soomaaliya Soomaali baa iskale. Soomaaliya way israacday, spaceship baa lagu bardhow qaadanaynaa. Waxa weeye diyaaradii baa soo noqonaya, lacagtii baa soo noqonaya, maraakiibtii baa soo noqotay, adduunya oo dhan baa kaabiga noo ah. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxaan leeyahay diric dahab baad mar dhow xiran doontaan, dahab uma doonan doontaan Dubaay. Xamarweyne sidiisi buu soo noqon doonaa insha Allah. Ha la isdiyaariyo. Gabdhaha waxaan leeyahay hoosa isu dhigina inaad madaxweyne iyo guddoomiyaha maarata baarlamaanka iyo ra'iisul wasaare inaad noqotaanna kusoo tartama ragcada labaad insha Allah. Aad baan kuu salaamaya, gurmad qaran.
Allah ya ciisak, Maama Faadimo, aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaashay Maama Faadimo, khayr Allah siiyo. Assalaamu calaykum. Halo. Waxaan rabaa caawayto dhanka kale Puntland. Aranjan wari wacaal waa laga waayey, hadal waa laga waayey, nuuxsi waa laga waayey. I don't know, nimankii Aranjan ahaa halkoodii aniga ma garan karo, jawigoodii ma garan karo, meel wax u marayaan ma garan karo. Odaygii Faroola ah oo beesha nimankii madashaha, madashii qaran, madashiis, madashii maarkin muxuu ahaa, asagoo waashay baan mar arkaya xaqiiqdii, oo madashii ku waashay baan u jeeday. Hadda Ilaahay ha caafiyaan leeyahay. Aawa asaga nabar ugu weyn ma lahan Muqdisho oo maqaamkeeda hesho. Wax nabarka maantayto, qandhada maanta Faroolo saaran, qof bini aadam ah saaran haba yaraatee ma jirto. Qandhada caawaytoo saaran Siciid Cabdulaahi Daniel qof saaran haba yaraatee ma jirto. Marka runtii Qaranbile, telefoon baa kaa jaray hadaaye oo telefoon kalena soo gale. Ugu dambayntii maxaad ku baaqaysaa?
Horta waxaan leeyahay hambalyo sideedda nin oo caawa ka soo goosatay oo ka soo baxsatay Janan.
Oy war degdeg, war degdeg, War degdeg, war degdeg. Yaa ma indhakore laga soo indhakore may ka soo baxsadeen?
Indhakore sakaraad weeye. Indhakore horaan kuugu sheegay. Indhakore wuxuu taagan yahay corona muu idilo, aniga Kenya meel dhaafsiisan oo aan ku noolaan kara maleh, meel kasta Interbola ii taagan, godka Jilacow iyo tiirkii iskuul biluusiya laygu xiri lahaayaa ii muuqda. Cimri dherer waxaa ii ah inaan carruur Soomaaliyeed aan qaldo oon dagaal geliyo oo saas aan u warwareegeysto. Ninkan wuu dardaarmay, maxaan kuu sheegaaye, xaaskiisii waa furay. Wuxuu yidhi intaad asay qaadan lahayd walaalay nin kale iska raadso, waan dhimanayaa. Tacbaanuu taagan yahay. Ani taasaan kuu sheega caawa. Odaygii aa arkaysay oo Bakistaantii iyo Afganistaankii oo ka dagaalamaya Talibaaniyiinta u ekaana, duq xanuunsan oo waalan oo ceel waa ka soo dhumay waayo. Anaa hadda kuu sheegaa.
Waa gartay, waa gartay.
Marka meesha waa lagu baaba'ay, waa lagu kala tegey, cid joogta malaha. Beelihii Absame xitaa gurmaday wadaan inay carruurtooda meesha ka kaxaystaan.
Mandheere iskoolaadka dhan waa la xiree.
Iskoolaadka waa la xiray. Indhakorina shahaaduu taagan yahay. Cabbaas laftigiis waa u jeedaa inaan dhintaan rabaa maanta, waad arkaysa calacalka.
Waa gartay, waa gartay.
Marka waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidankeena xoogga dalka, maasha Allah tabaarakaan leenahay. Dadkii Beled Xaawo kukuuyada intay usoo cidirsatay baada ka qaadi jirtay iska daaya, Mandheera dadkeedii iyo NFD ayaa wiilasha Gorgor ee meesha jooga ku seexda oo ku nabadgalay.
Ilaahu khayr ku sii. Hiil Qaranay, aad ba Qaranbiloy, aad baad u mahadsantahay insha Allahu tacaala. Odaygii Bakistaankan dadka waa tusiyey, way arkeen. Khayr Allah ku siiyo. Waan soo gebagabaynayaa.
Xabeeb isbitaal Xabeeb uu ka soo baxsaday maanta, waaba naxay isbitaal.
Ilaa ninki nin maana koobi buu ahaa miya oo xabeebuu ku jiray? Balaahay kugu dhacdo. Inaa lillahi. Ilaahuna ilaahu iimaanka naga qaadin. Walaashay aad iyo aad bay u mahadsantahay. Asalaamu calaykum sheekhow. Halow, halow. Hadaniyow qad meesha kuma haysid ninkan oo walaalkii oo Norway iga soo wacayow, qad meesha kuma haysay. Khayr badanaan kuu rajaynayaa. Ugu dambeyntii shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan mar kale halow.
Asalaamu calaykum. Si fiican baan kuu maqlaa, ima maqashin miyaa, ogaas?
Haye, ii waran, ma fiican tahay?
Aad baan kuu salaamayna adeer, alxamdulilah, gurmud qaran, aad baan kuu salaamayna adeer.
Faadimo, maama Faadimo, Faadimo Wadani, waan kugu salaamay. Haye, maxaad ku dari lahayd?
Maasha Allah, horta maamada aad baan u salaamayaa. Maama Faadimo waa hooyaday waaye, waa aad iyo aad baan u salaamayaa. Waan waayey bay kusoo celcelisay caawa. Marka xaaladahaasi caadi isku bedbedelayay, aniga layma waayin. Marka maamada halkan baan uga sheegay, waan ka salaamayaa 114-ka 100-ka qur-aanka cadadiisa. Arrimaha kaleeto aa ka hadlaysay topicgaaga, inkastoo aan especially saas ula socon, haddana waxaan u malaynayaa waxyaabihii ugu dambeeyey inay ahaayeen.
Si fiican, si fiican.
Marka waxyaabihii ugu dambeeyeyna kolley anagu waxaan ada Soomaaliya, mar kastana waxa Soomaalinimada iyo qaranka ummadda Soomaaliyeed iyo jiritaanka iyo xisbiga iyo sharafka ummadda Soomaaliyeed ka hor imaanaya lama jirno, mana taageersanin. Koley especially anigu ma taageersanin wax walba oo wiiqaya shacabka Soomaaliyeed dhib ku ah, qarannimada dhib ku ah. Wixii nin jeebkiisa ama nin dantiisa ah hadda kama hadlayno, waxaanu ka hadlaynaa ummadda Soomaalida wax haddan oo ah. Waxaan kaloo rabaa inaan ka tacsiyeeyo dadkii, aan u tacsiyeeyey waalidiintii iyo masaakiintii iyo dadkii innocentiga ahaa ee ku dhintay maalinkii dhaweyd ee dagaaladii ay jabhaddu ku soo qaaday deegaanka Magaalada isheegay waxaa la yidhaha Beled Xaawo. Aad iyo aad baan uga taxsiyeynayaa. Waxaan arkayay maanta kuwii jabhaddii firxadkeedii oo iyaguna maanta meelaha ka soo hadlaya oo teendhooyin ku hoos jira inay qaxooti yihiin, meeshay fadhiyaan baaba laga dareemayay. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed mar waliba iyo meel walba oo ay joogaan ha isku tiirsanaadeen, ana isgarab galeen. Waktigii qabiilka lagu isku kacsan jiray, waktigii la oran jiray annaka reer hebel ah, waktigii la oran jiray reer hebel baa ishaga lagu duulaan lagu yahay, waa ay soo dhaaftay. Soomaali 30 sano reer reer ka qabsada 1 kilomitir waa la waayey. Cid waliba intii Ilaahay ku beeray bay degan tahay. Marka haddaysan jirin cid inta meeshii laga raro cid kale ku macaashaysa aysan jirin deegaankii qabsanayso, inaan deegaanadana wada ilaalsanno wax ka wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed option kale oo haysato anigu uma jeedo. Kaasaan soo jeedin lahaa. Askari walba oo Soomaaliya ama maamul ha hoos joogo ama midka dowladda dhexe ha ahaado, waxaan odhan lahaa ama amiirta qarannimada ama difaaca qaranka qaado, qarankaaga daafac, shabaabka ka daafac, shisheeyaha bannaanka ka daafac, ama amiirta qaldan oo ka baxsan dalkana ama diinta ka baxsan oo shabaabku soo siinayaan ama dalka ka baxsan oo dowlado kale kusoo siinayaan ha qaadan. Wixii intaa ka soo hara waa inaa u hoggaansanaataa askarta aan ku isheegay ku baraarujin lahaa. 100%na waan u mahad celinayaa askartii iyo taliyayaashooda iyo ciidamada xoogga qaranka. Adigana aad iyo aad baan kugu mahad celinaya haddaad su'aal i weydiisanayso daa.
Maya, jazaak Allah walaalkay macaan, aad baad umahadsantahay. Barnaamijka waa gebagebo, mahadsanid walaalkay macaan. Walaalkay insha Allah aad iyo aad buu mahadsan yahay. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay insha Allahu tacaala wax walba walaa yaxiiqu lmakru sayi'u ilaa biahli, walaa yaxiiqu makru sayi'u ilaa biahlihi. Makrigii caawayto ay ku soo sameeyeen Hotel Paradise waa laga war helay, waa laga warhayaa, waa lala socdaa, waa la og yahay. Insha Allahu tacaalaa waxaa la sugayaa inay isku dayaan wax un dhaqdhaqaaqa inay sameeyaan. Waa waxa la sugaayo waaye, waa waxa dowladda ay ku ducaysanayso waaye, waa wax qaranka sugaayo waaye inay dhaqdhaqaaq yar ay sameeyaan. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay dalkan insha Allahu tacaala wadduu maray, waddadii ugu wanaagsaneed oo Ilaahay ugu talagalay buu maray. Jidkii qoloonaa dalkan wuu ka leexday. Dalkan insha Allahu tacaala wixii hadda ka dambeeyo hadde dib looma celinayo. Qofkii raba inuu dib u celiyo asagaa ku hongoobi doono. Marka insha Allahu tacaalaa Soomaali waxaan leeyahay ha midowdo. Wallaahi maamo meeshaanaan arkaa oo maroodi u ego maalmahan meelaha ay ka qayliso oo ay leedahay Jabuutiyaan baan ahay. Runtii dee jawaabteedii kolba walaashay Farxiye iyo Hana iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay Bishaare Khaliif iyo dadkaas iskale, dee qoftaas ayadaa laga shaqeeya leeyahay. Marka insha Allahu tacaalaa ajaa'ibas addunya. Marka aad iyo aad ood umahadsan tihiin shacabka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato insha Allahu tacaalaa. Adeerkiinana waa kan asagoo rasmi ah. Walla shaydaan aragtidiisa waa tan.
Kan hadda dhex taagan oo kaleeto waa.
Saaka haddaad ku dhimato maxaad ku dhiman lahayd?
Ehelulaar inaan ahay baan sheegi lahaa saakayta haddaan ku dhiman.
Waayo waxaad ku soo duushay?
Anoo jiifo, anoo fadhiya salaad subax baan saaka tukaday. Waxaan idhi Ilaahayow, ilmo islaamadan oo xal xalaalaa ku dhashay ma baqayaa?
Cid wax kuu dhibay ma jirto.
Maya, wiilashii qabanayay niman yar yaroo fudfudud baa igu soo toosoo dhalinyaro ah. Qori faala halkaa iigu dhacay, halkaa leefkaana waa lagu dhuftay. Waxaan ku yiri, war adigu dadkaan leynaysaa mise dowladda Soomaaliya ee macaanka badnayd oo la sheegayo oo aan lahaa qorigaan afjarkaan u geysi miyaa tihin? Intaa markaa anigu nin oday oo madow buu doorta sidii intii nala soo wado dhabada.
Uhuru sidaas ugu jeesjeesaya markii ay dhintaan, sidaas waa Uhuru.
Akbar walilaahi alxamdu. Ya.
Loo sheego, deedna wuu ku xoreeyo, xarun baa la keeno, waxaa laga dhigay nin oday ahoo dadka daraawiisheed ka mid ah. Muddo ka bacdi ayaa waxaa isqabtay niman siyaasiyiina goysaa ummaddii sugasay ee beel caalam lahayd, ee IGAD lahayd, ee Afrika lahayd, Midowga Afrika, ee Soomaali lahayd, ee Jaamacatal Carab lahayd. Sideese u arkaysaa? Okay, Kenya maxay u goysaa? Waxba uma goyso. Shahaada suur iyo been in wixii halkaa ka jiray laga soo saaro, Ismaaciil Cumar Geelle uu ka soo saaro, waxa ay Kenya dul ay uga goynayso Soomaaliya oo guula haba yaraatee ma jirto. Kenya waxay u baahan tahay wax runta u sheega, qabta, qalladaadkeeda caddeeya, laakiinse shahaada suur wax allaale wuxuu uga taraya siyaasadda Soomaaliya ma jirto. Soomaaliya maxay yeeli kartaa? Soomaaliya waa dad han leh, dowlad leh, siyaasad leh, fikir leh. Beenta uu soo saartay guddidaas iyo Ismaaciil Cumar Geelle wax allaale waxay ka qaban kartaa iyo waxay arrimaheeda ka bedeli kartaa midna ma jirto. Taasina waa qodob. Dhibaatadu yay dul taallaa? Yaa ku ceeboobay? Yay waxa kani waxyeelaynaysaa? Waxaa weeye Ismaaciil Cumar Geelle iyo ciddii dembigaa shuraako kala noqoto ah dadweynaha reer Jabuuti inay iska reebaan iyo inay ku raacaan, labadaa midun. Okay, Ismaaciil Cumar Geelle haddaba maxaa ku kalifaya? Ismaaciil Cumar Geelle maanta wuxuu caddeeyey oo u muuqatay ummadda Soomaaliya 30kii sano ee burburka Soomaaliya ka jiray dabeecaddii uu ku shaqaynayey iyo wuxuu ahaa ee dhabta ahaa inuu maanta isagu intuu warqad ku soo qoro uu sheego waxa uu yahay. Waxaa ku kalifayaana waxaa weeye wuxuu dhib u arkaa Soomaaliya oo lugaheedii isla soo taagta oo qarannimadeedii iyo sharafnimadeedii iyo awooddeedii ay si taama u soo noqoto ayaa dhibasa. Waxaynu nuqiinay oday Soomaaliyeed baa dadka qaar u yiqiinay oo Soomaaliya oo dhan maadaama ay burburtay oday u ah, laakiinse dabeecadda uu Soomaaliya kula shaqaysanayey ama macal Jabuuti ku jirto dhowr iyo 30kii sano ta noocaasa bay ahayd. Waayahay, waagii daraawiishi waddanka, dowladdii daraawiisheeda xoogga badneed waddanka ka jirtay ayaa sida ay Soomaaliya Jabuuti u xoraysay baa daraawiishi dad fara badan bay u xoraysay. Waxaa jiray nin la yidhahda Haaruun Faradhuub oo isaga oo loodiisi iyo reerkiisi iyo ay gaalamadoodu haysato baa sayidka loo sheego, deedna wuu ku xoreeyo, xarun baa la keeno, waxaa laga dhigay nin oday ahoo dadka daraawiisheed ka mid ah. Muddo ka bacdi ayaa waxaa isqabtay niman siyaasiyiina oo daraawiish ka mida iyo sayidka isqabto, xukunkaa laysku qabto. Haddii xukunkii laysku qabtay, waxaa loo diray guddi dhexdhexaadisa. Waxaa arrintii loo gudbiyey qusuusidii oo ninkii la odhan jiray Xirsi Cartan Boosuu guddoomiye u yahay. Guddidii qusuusidii waxay u saartay guddi Haaruun Faradhub guddoomiye u yahay. Baa la yidhaha arrinta nimankan ishaya iyo sayidka xoogaalla ka noqda, soona waraysta, go'aanna ka soo saara. Markii sayidkii iyo daraawiish loo sheegay Haaruun Faradhuub inuu guddida uu ka yahay guddoomiye, sida aynu ugu faraxnay markii la yidhi Jabuuti baa arrintaa loo saaray, Soomaalidu ay ugu farxday, ayaa loogu farxay, maadaama Haaruun Faradhuub sayidka ay isku qoysna ahaayeen, ninuu dhaqaalay jirana uu ahaa. Muddo xaajadii haddii lala maqnaa ayaa Haaruun Faradhuub wuxuu keenay dhowr qodob oo muhiimaddoodu ay tahay in sayidka laga takhalluso, meesha laga saaro, isaguna u gardaran yahay. Raggii hore iyo sayidku waxay isku hayeen xukunka iyo in laga qaado iyo waxyaalo noocaas. Isagu gebigiisaba sayidkaba in haddii baydanka laga takhalluso buu soo saaray. Arrintiiba waxaa loo keenay qusuusidii Sayid Maxamed Cabdilxasan baa loo gudbiyey. Sayid Maxamed Cabdilxasan arrintii buu ka yaabay. Wuxuu yidhi: "War daraawiishay, nimankaannu xukunka isku haysanno ee nala dhex galay, waxaannu isku haysanno waannu garanaynaa, sandaraddaannu isku haysannaa. Ninka la yidhaahdo Dhooley waanu garanaynaa oo sandaradaannu isku haysannaa, Dhooley Nuur Xidig Calidhuuxaadanna waxaanu isku haysannaa xukunka, waan garanayaa.
Ninka la yidhaahdo haddii baydanka Faarax Maxamuud Sugulana xukunkaan isku haysanaan waanu garanana. Warilmaade rayaalow daraawiishe, bal Haaruun Faradhuub maxaa xaggee isku qabannay? Ninka la yidhahdo Haaruun Faradhuub xaggaan isku qabannay? Dowladaha aynu dariska nahay oo Kenya ka mid tahay, colaadaha aynu isku hayno iyo siyaasadaha waanu ognahay. Warbal Ismaaciil Cumar Geelle waa tii Haaruun Faradhuube maanta Soomaaliya meeshuu kala qaaday Soomaaliya ayaa garanaya. Waa tii Haaruun Faradhuub. Waa arrin aad iyo aad nasiib darro u ah. Odhan maayo midiidinqoor ma aha oo wuxuu ka baqay meesha ninka la yidhahdo Uhuru Kenyatta, laakiinse dabeecaddiisii asalka ahayd buu la soo baxay oo maanta warqad ku soo qoray. Arrintaasina maanta waxay dawo ka tahay abeesooyin fara badan oo jeebka aynu ku sidanay inay maanta muuqato ummadda Soomaaliyeed dhibaato ay ku ahaa. Aad iyo aad baa idiin salaamayaa Soomaali meel aad joogtaanba. Warlordskii iyo qabqablayaashii Soomaaliya dhibayey oo uu ka midka ahaa ka ugu haddii baydankeeda dhagarta badan ahaa oo isaga aynu u niqiinay, dadku u yiqiin oday Soomaaliyeed, kuwii uunbuu ku biiray. Ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda haddii baydankeeda iyo Jabuuti oo wada Soomaaliyana waxaan aaminsanahay maadaama uu dabeecaddaa leeyahay, maanta hadduu awoodi karayo inuu haddii gabood wada gelin lahaa, waxba u noqon mayso Soomaali. Shahaada suurka guddida Ismaaciil Cumar Geelle uu soo saaray, guul iyo gobonnimaan leeyahay qadiyadeenna iyo sharafteenna iyo dalkeenna iyo diin.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Insha Allahu tacaala barnaamijkeennii halkaas ayaan ku soo gebagabaynaynaa. Garaadkaas ama afhayeenkaas warkiisii baan ku soo gebagabaynaynaa. Marka dee waa shahaadatu zuur buu yidhi, ma arkino guddiga Ismaaciil Cumar Geele u diray xaqiiqa raadiska ahaa oo indhaha istiray. Maanta waxaan arkayey maqaal uu qoray ama Twitterka ayaa waxaan ka arkay Bilow Kerow, ninkii la dhihi jiray oo ahaa xildhibaan waddanka Kenya ka ahaan jiray, ayaa maanta Twitterkiisii ayaa sida tan ayuu u qornaa: guddiga loo diray xaqiiqa raadiska Jabuuti meeshuu dirtay. De hadda waxaa laisku ogaa waddanka corona ka jiro oo face mask wax la yidhahda la qaataa. Marka guddiga wuxuu yidhi face mask eyes buu qaatay buu yidhi, indhuhu iska xiray. Marka yacni guddi inay wax arkaan ay rabeen ma aheenoo bahalkii oo koronaha loo xirinayo bay indhaha ku xirteen, sidii bay meesha ku mareen. Marka insha Allahu tacaala waxay soo sheegeen waxna qusay haba yaraatee ma ahan. De Kenyana waa isaga filannahay. Afrikaan khaasatan Kenya maantayto ma ahan maalintii ay ummadda Soomaaliyeed ay u baabacdhigi jirtay ma ahan. Dalka wakhtigan xaadirka ah madaxweyne laaluush qaata ma joogo, madaxweyne baasaboor Kenya ugu baahana ma joogo, xildhibaano cusubna way soo socdaan oo cadowgan la dagaalamo. Marka aad iyo aad baad umahadsantihiin. Soomaaliya ha noolaataan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.